Duldhigay siyaasadihii caalamka uga soo qayliyey ilaa ay maamul buuxa noqdeen. Reer Khaatumo annaga haddaan nahay, siyaasaddaas way naga maqan tahay. Xaggee noo furan? Waa Xamar. Xamar markaa makaa yeelayaa meesha keliya ii furan, ama daaqad ha ahaato ama albaab ha ahaato, ha la hadlin. Dee fartaas mataqaana dee mataqaana ma akhriyo, mana arko xataa haddii la qoro. Marka maamulka Khaatumo, ama degmo ha ahaato ama tuulooyin ha noqdo, horta waddada u furan waa Xamar. Horta taasaan lii sheegayaa. Waxaa soo haray nimankaa noo yimid. Nimanka noo yimid meeshii hankeenna ahaa ama aan wax ka raadinayna ayay ka yimaadeen. Waxay noola yimaadeen.
Cayda Qofka caytama, caydu waa mamnuuc. Qolka lagama caytamo. Qofka aragtidiisu ka hadlaa riyalaya qoraal baa qaldaysaa, jooji cayda, joojiya. Qofkii caytamana waa tuuraya.
Waa mahadsantahay inaad Okay, anigu waxaa laga rabaa Anigu waxaa laga rabaa xafiis kasta ha laga soo xirto, si kasta ha usoo galgasho, ninkaa keligii socda ayaan ahay, xiniyihiisana mataqaana meel saartay.
Maxaa laga rabaa oo meesha tan u looga baahan yahay?
Taasi muran kuma jiro. Waxaan maanta ninkii aan wax ka raadinaya ayaa ii soo martiyey. Horta kow, waxa uu ku doodayo ama uu ku socdo waa maxay? Waa election waxa weeyaan, ama mataqaanaa waxa la yidhahdaa election population, waxa la yidhahdaa macnaha in waddanka
Shaashada inoo garaaca, waa idin siinayaa. Shaashada inoo garaaca, boosbaan ii banan yahay, ku soco.
Okay, ninkani wuxuu ku doodayaa ama hadda waxa laga hadlaya waa doorasho, waa vote weeyaan. Doorasho de wax la diida ma ahan hadduu qofka siyaasad kale ka raadin qofka. Markaa horta boontigaas waa ku soo dhaweynaya doorasho, waa kow. Markaan ka gudbo, qofka diida doorashadaasi, Xasan baa wata iyo Cumar baa wata iyo Cabdiqaadir baa wata
Yaa Ilaahay yaqaana. Wali dastuur weeye, dastuur la ansixinayo weeye oo nidaam ahaan marka dambena
Dastuurkaasi waxaa ku hoos jira in doorasho fawda laga sameeyo magaalada Xamar. Number one ka tahay.
Jamaal, ugu warwareegaysaa.
Saxiixi doonaan, ma saxiixi doonaan baa is leedahay aragtidaada?
Dastuurigaasi waxa weeye Dastuurigaasi awalba meeshaasa qodobadii lagu bedeli jiray, laakiin hadda waxa ugu weyn doorashada soo socota in qof iyo cod lagu galo ayaa ugu weyn. Horta taa ogaada.
Waayahay, qodobada dastuuriga marka ma saxiixi doonaan reer Jubbaland hadda Firdhiye?
Reer Khaatumo, anigu markuu ninkan ii yimaado, ninkan waa ninka keliya wax ka doonayo oo shak kuma jiro. Waa ninka keliya aan ku idhaahda war waa soo xoreeyo oo dhulkayga anaa iskale, buqcadaane waxaan xaq u leeyahay oo dastuuriya iiga soo goo. Soo maahan? Asaga maanta waxba iiga baahday, wuu ii yimid. Maxay hor yaallaa? War shal haddaa daaqadda iga xiratay, albaabada iga xiratay, waad ii timi, soo maahan? Oo gogashii iyo inaan qof jira ahay waad ku soo fariisatay gogasheedii. Haa, maxaad iisii daaweeyay hadda wax hor yaalla? Ila dadku cawaan ma ahana, nin waraaq iskala ordaya oo odhanaya ii saxiixa oo waa iska noqonaya, Xamar baan ku noqonaya, dee taasi socon mayso. Waxaa hor yaalla.
Waayahay, maxaa ugu muhiimsan baa is leedahay ay ku bedelan doonaan?
Waxaa ugu muhiimsan number one, aqoonsigii. Waxaa la odhan karaa deegaamo badan baa kaa maqan oo shuruudihii ma buuxin kartid, oo murankaas wuu taagnaan karaa. Waa kow, ilaa rag baa gogortamaye. In la fududeeyey haddaba sida wax loo kala faa'iidayo ayaan aaminsanahay. Aqoonsigiina meel mataqaana hadduu
In lagu bedesho dhaqaale lagu bedesho, dhaqaale ay ku bedeshaan.
Okay, budget gobol ahaan maxaan ku yeelan karaa oo si toosa ugu heli karaa? Hay-adaha mataqaanaa human beingka maxaan ka heli karaa? Infolomka mataqaanaa horumarka iyo sida mataqaanaa maalgelinta loo sameeyo maxaan heli karaa? Maxaan mataqaanaa bar saxiix iyo nidaam macnaha aan hay-adaha si toos aan ugu mataqaanaa ugu weydiisto wax sharciyana.
Ka fiirso oo marka Ka fiirso wax yar isug. Marka haddii ay dhacdo in dhaqaale lagu bedesho, reer Khaatumo ay ku bedeshaan, shashada garaaca, shashada garaaca bijkanayso, ay dhaqaale saa u sheegayso, dastuurkii ma ay buuxinayaan shuruudaha aqoonsiga. Hadday dhaqaale ku bedeshaan, dhaqaaluhu qofku waa wuxuu marna goosan karo markii ma garanaysaa, daruuri maaha, dastuurina maba aha, oo haddaan aqoonsi jirin oo berri inta lagu siiyaa lagaa goosan karaa. Arrinta meesha taalna waa arrin miisaan weyn leh oo waa dastuurkii dalka iyo nidaamkii uu aadi lahaa weeye. Haddii mar lagaa ansaxona laguma baahna oo fursad kale kusoo mari mayso. Maamuladii kaa horreeyey oo weliba aa isku ahaydeen, ma garanaysaa, isku khaanada ku jirteenna bannaankay ka joogaan, iyana waa godob, waxna kuuma goynayso. Dhaqaaluhu waa wax qofku uu goosan karo ama wax basida. Marka waa wax kale fog soo lama oran karo haddii ay taasi dhacdo.
War Jamaalow, hadalka waan kuu bilaabay. Maamulada ee kala tageen anigu miyay garab miyay siyaasadeedii miyay wadaan? Aqoonsiga aan raadinayo, wax aan raadinayo wax ugu weyn waa aqoonsi. Adaan kugu soo celiyay hadalkee, Puntland aqoonsi miyay ila raadinaysaa sida Jubbaland oo kale? Waa may.
Oo yay kaala raadisaa? Yay kaala raadisaa?
Dee meelihii mataqaana aqoonsiga laga raaday sida dowladda Xamar oo kale, markii Jubbaland ay xambaarsaneed.
Dowladda Xamar Puntland iyaba shirarka kama qayb gashay. Adigu mana sixran baa tahay, iyadaanba shirarka ka qayb gelinna maxaa uga baahnayd oo aan tegin oo khilaaf ka dhexeeyahay? Sidee wax kula raadisay adigu?
Okay, Boontiga waa qaatay. Afka maxay ugu oran way? Afka waa hiile. Dadkana aqoonsi bay u baahan yihiin, waa in xaqooda la siiya, waa inay shuruudihii way buuxiyeen, anaa aqoonsaday. Sababta maxay intaas u dhihi waayeen?
Walaal,
War maya, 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 maya.
Haddaba arrintaa waa ka gudbay.
Ka fiirso, waxaad u dhigtaa, waxaad hor dhigtaa labadii kun iyo sagaalkii labadii kun iyo afar iyo tobankii
Waxaan u noqonayaa Xasan, waxa iga raala waa arrinta boontiga ah. Xasan, waxay waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya. Jabaana, waxaan rabaa inaan boontiga ugu dambeeya kuu sheego. Niyo anagu nimankaa noo yimid, wixii danteenna ku jirto lagahana walaalay furta, wixii danteenna ku jirta hadday tahay, waa hadday tahay in booliska ammaanka Laascaanood mushaharkooda xataa ay bixinayaan xilligii doonaan ha goostaane, waa saxiixaynaa wixii mataqaanaa danteena ku jirto.
Thank you, waa mahadsan tahay. Wuxuun haddii laydin dhibo waa saxiixaysaan baa tiri, waa kusoo gabagabaysay. Waayo, waa mahadsan tahay. Kabtankaan siin doonaa.
In yar Jamaalow.
Walaal Xasan, waad qaadatay.
Walaal, inaad rumaysan tahay inaad ruux yar Xasan ii dulqaado.
Xasan, dad badan baa hadlay. Ha.
Inaad haddaan u laabano Jamaal, inaad rumaysan tahay inaad argacliye waa islaamay dhammaantiinta meesha arabba.
Ka qaadan.
Niyow, haddaan u laabano horta su-aasha koowaad waxay noqonaysaa Xasan nimankan hadda uu soo diray oo Lascaana yimaaday iyo wadahadalka ACC maxay u goon karaan? Dhinaca Xasan maxay ka goon karaan? Dhinaca ACC maxay ka goon karaan?
Wiilka shaashada u garaaca.
Markaan
Wax yar isug inaadeer sug. Waa ku siinaya. Maya, maba idinka rabee Sug, wiilkaa u sheegaya ukaadi wiilkaan wareedhaa qolka wuu naga istaagayaa.
Shaashadda way tuuraysaa, waa runteeda.
Caawa dood adag baan waa fadhiyaa, caawa waa fadhiyaa, sharci baan ku fadhiyaa, dastuur baan ku fadhiyaa, qodob baan ku fadhiyaa. Qof ila doodaan diyaar u ahay anoo shaqsi ah. Caawa dooda waa adag tahay, qolka sheergareeya. Sharciyan waa caqliyan baana lagu doodayaa. Sheerna dhaha, 50,000-na shaashada gaarsiiye. Waana fadhiyaa, caawa waa fadhiyaa.
Hayeena rumaysan tahay Faisu. Inaad haddaan u laabano wadahadalkan labadan qol hadday wada hadlayaan, ACC maxay goon karaan? Maxay u goon karaan? Xasan maxay u goon karaan? ACC waxay u goon karaan wax daaha ka saaran qof kasta maaha. Qof kasta waa wuxuu ogyahay. ACC waa la ogyahay madalaha ay tagtay. ACC waa la ogyahay hadallada ay yani saxaafadda la taagnaayeen sometimes oo ay ku qancinayeen Xasan inuu waxyaalo badatay oo ay Xasan u qabanayeen inaysan waxba ogoyn waa la ogyahay. Halka ay dhig Xasan maxay u goon karaan? War marka according to Xasan markaan ka tixraacayno, Xasan wuxuu yiri dastuurku waaba xiray oo waa afjaray. Dastuurka haddii la afjaray timinis waxay ka dhantahay ICC inaysan meel ay ugu yani uga soo biidho iyo meel ICC kasoo gasho dastuurka horta inaysan jirinba Xasan, maadaama ICC aysan dastuurka kuwa jirin oo ICC uusan aqoonsan Xasana, waxa ay saxiixdo Xasan waxna uma goyn karaan, wax meel loo geliya ma aha. Maanta Daarud waa maamul buu leeyahay, waa Puntland iyo Jubbaland. Laba jemis way ka maqan yihiin. Xasan waxaa la joogaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaruhuna markasta wuxuu tirsan yahay xukuumaddu tirsan yahay oo waa ninka xukuumadda iskale. Timinis waxay la macno tahay taasina Xasan inuusan hadduu ku wareego maanta oo dhan ACC hadduu ku wareegayo, haddii uu maamul kaloo maamulada Daarood laga hoos dhiso uu ku wareegayo, Xasan inaysan waxba u goynayn bay kala macno tahay. Arrinta hadda halkaa uga imaado ninkaas hadda
Waaya, ka imo. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa, Haarunow Galmudug, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay: dowladda dhexe maxay ka rabtaa marka haddaanay wax goynayn? Mase laga yaabaa maxay ka rabtaa horta? Bal noo sheeg dowladda dhexe Khaatumo oo meesha maxay u yimaadeen?
Dowladda dhexe waxaa weeye waa rafasho, waa in beesha caalamka lagu qanciyo in Deni iyo Axmed Madoobe ay hortaagan yihiin dana Daarood ay hortaagan yihiin, oo yacni dalkan waa laogyahay jabtarsadan buu dalkana ku jiraa, in beesha caalamka oo ah wax yacni caad ka saaran maaha in Daarood iyo yacni inay ka Yacni inay beesha caalamka tusaan, ku qanciyaan inuu Daarood kale uu jiro, in bulshada Daarood, Deni iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe marka laga yimaado, shakhsiyadooda personal marka laga yimaado, inay Daarood danahooda wadaan, in aynay jiraan meelo ka baxsan koonfur ka baxsan ama xayndaabka goboladan la joogay ka baxsan oo doorasho laga qaban karo inay jiraan, inay beesha caalamku tusaan.
Maxay marka rabaan inay samayso de? Maxay rabtaa Khaatumo inay samayso laga rabo macnaha? Inoo soo kufi. Waaya, ii soo kufi.
Xagga haddii lagu yimaado ninka hadda meesha saarnaa hadalkiisa haddii ugu dambeeyey haddii aan ka jawaabo ahaa: war annaga mana la caawiyey, war annaga sidii Jubbaland miiska wada hadalka Ma la yidhi Xasan oo soo fadhiiso.
Waa aragti waxaas doodaha Kama bixi karo inaga daa, maya, kama bixi karo.
Marka maya hal hal mid baan ugu gabagabeynaya waxaan ugu gabagabeynaya waxa weeye hal mar beeldaaje beeldaaje maya hal mid ugu gabagabeynaya yani hal may beeldaaje hal mid ugu jawaabay waxa weeye arrinta waxa weeye war adiga maalintii 25-kii Agost wixii ka dambeeyey aad dhulkaaga xoreysatay wixii ka dambeeyey, walaalow soo adigu Xasan ma aad aadin, walaalow soo adigu wada tashi in la wada tashto oo Puntland iyo is loo wada fadhiisto in wax laisku wada ogyahay, walaalow soo adigu xeerka maada jebin adigoo waxaasoo dhan sameeyeyna.
laakiin go'aanka ugu dambeeya ay qaadan karaan reer Khaatumo inaga daa waxaas qof aragtidii in loo doodo qof aragtidii in loo loo jawaabo waxaan rabaa
Shalay markii Puntland maamulka madaxda la doortay soo intii madaxweynaha Puntland uu soo fariisiiyey intuu madaxweynaha Puntland soo fariisiiyey Soo kuma dhihin kelmadaaba hagaa ka qaado maamulada kalaad la siman tahay dadka gardhigo adduunka iyo Soomaali iyo Muslim iyo gaalba waxaa tustaa wixii kaa baxay inaad bedelkooda aad u baahan tahay.
iisoo kufi iisoo kufi walaalkay soo kufi marka waa mawduuc kale taas. Way Waaya, thank you. Waa mahadsan tahay kabtanka, waa mahadsan tahay.
Maalinta wixii ka dambeeyeyna soo Xasan aduu maada hoos gelin.
Waxaan siin doonaa kabtanka, waa fiican tahay. Waxaan siin doonaa Nafiis baan siin doonaa dhulkaadi haa Nafiis baan waxaan siin doonaa aragti fiican.
Jamaal ma qaataa?
Tobigana inaad fahamtaan baa loo baahan yahay oo topiga ku socono. Qof aragtidiisna inaad loo jawaabo muhiim maaha haddii wixii aan sharciyan ahayn. Dadkeenu sharciyan kuma wada doodi karaan iyadoo aan la iscaayin, iyadoo aan la isjaa'ifayn. Qof walba aragtidiisa inuu sharciyan ma garanaysaa wixii sharciyeeyo iyadoo degan oo aan cadiif ahayn inayna ka codsanay. Qofkii taa ka boodana wayna iska tuuran.
Haye, ma ku socdaa Jamaalow?
Aragtidii soo dhawow. Ha, aragti fiican soo dhawow.
Jamaalow, waan ku salaamayaa. Dhammaan inta ku jirtana waan salaamayaa. Jamaalow, waxaa la yidhi nin fadhigaada kugu arki waa istaag kuguma arko. Waxaa xasuustaa wax yar haddaan kuu celiyay dib. Xaliimo Yarey markii guddiga ay haysatay doorashada, ayadoo laisku dhegan yahay meel bay tegaysa. Ummad bay la shiraysay, waxay rabtay samaynaysay. Awood muu leedahay inay dhahaan SSC Khaatumo waxaan siinayaa muxuu ahaa aqoonsi, SSC Khaatumo waxaan siinayaa budget, SSC Khaatumo waxaan siinayaa ciidankii hubkii waxbaan nii keenaya? Nin guddi doorasho ah wax ma samayn karaa? Su-aashaasaan rabaa inaan hal mar ku weydiiyo. Awood muu leeyahay?
Maxay u tageen meesha? Bal adigu maxay u tageen? Ujeedada ay u tageen waa maxay?
Okay.
Taasi waa su'aal kale.
Ujeeddada waxay tahay laba si. Waa midda koowaade, waxay u tageen hartoore ila sawir
Thank you, yeah.
lagu fulanayo ninkaa shaqo u yimid, bajadaa la siiyey, bajetkiisii maxaa ku qabataa horyaal. Waxaan ku tagay meel heble, meel heble, meel heble, intaasaa ku tagay, intaasoo qarashaa iga baxay, bajetkiisuu caddaysanaya. Waa midda koowaad. The pointiga meesha yaalla waa intaas. Wax kale oo haba yaraate oo yaalla meeshan male. Walaan wuxuun u samayn karin. Wuxuu u tagay madaxweynehe u tageen, ra'iisul wasaaruhu u tagay, labadaasba ayagoo wax u soo qaban waaye, wax u soo samayn waaye, maanta inay intii loo yimaado wax loo saxiixo dee waxaa waaye shimbiro heesa waa laisku ciyaaraya.
Isagu inuu wax saxiixo ma laga yaabaa? Waxaa laga rabo isagu inuu saxiixo dastuurka ma laga yaabaa iyo isagoo aan wax loo saxiixo?
Asaga nin oo horta hore waxaa maqli jiray qofka markuu jiran yahay boqol u talisa, ma maqli jirta? Qofka markuu raadinayo uu wax rabo ama uu wax u ooman yahay, wax walba oo la dhaho wuu ku saxiixayaa. Mifaan asagoo isdhahayo waxbaa ku heli doontaa. Mifaan
Hadda intaasoo ballamood baa lala galay, intaasoo ballamood waxbana kuma helin. Marka maanu fursadda ka faa'iideysan karin xataa ma muuqan karin ugu dambeyntii.
Fursadda kama faa'iideysan karo. Wuxuuna uga faa'iideysan karin lamaba aqoonsan, waxba looma samayn. Haddii la qadarinayo, fiiri, qadaris hadduu jiro, wasiirka dastuurka xataa lama socdo. Okay, ku-xigeenkiisa lama socdo.
Waayahay. Ugu dambeyntii Marka ugu dambeyntii maxaa leedahay marka?
Marka waxaan waxa waaye waa igu sawir bas. Shalay waxay tageen, fiiri, shalay waxay tageen
Waayahay, thank you. Waa mahadsantahay.
Ma maqlaysaa saaxiibkay Jamaalow?
Ii dhegeyso.
Horta daa ninku ha dhamaystay horta. Waa ku maqlaay.
Marka shalay waxay tageen magaalada la yiraahdo muxuu ahaa Dhuusamareeb.
Waxay tageen baalkii Buulibarti. Miyaad aragtay wax saxiixa? Miyaad aragtay wax oo buubuunisa? Miyaa aragtay?
Hadda maamul goboleedadaasi walaal horey bay usoo saxiixeen iyagu.
Maya, miyaad aragtaa ku dhe, miyaad aragtay?
Maya.
Waxaa la rabaa, fiiri, meeshan waxaa la rabaa gameaa laisla ciyaaraya. Kow, gamekan laisla ciyaaraya waxay tahay SSC Khaatumo ma fahamsano.